Annaga Daarood wax gaara naguma samaynin. Annaga Daarood deyn gaara uma haysano. Waxaanu mar walba annagu Isaaq Daarood uga xorayno hawshan, hawl annaga noo taalo, culayska keligaya saaran maaha. Dabeetana marka raggayagu madho ee raggayagu dagaalada ku madho, dabeetana Isaaq cadow nagu noqdona laydhaa kursiga fuuli maysaan, Garxajis inaga ilaaliya, waa cadowgii gudaha, fogeeya, fogeeya, isugu taga, toddobadii nin iyo mid baa dagaalamaya, cadowna lagu noqdo cadow. Walaal, waxa waanu ka ilbaxnay. Cabdiraxmaan annagaa kursigan saaranay, annagaa yees buuraha u fuulay inaanu kursigan Cabdiraxmaan ku hubsanno. Maanta Isaaq baan u soo jeesanay inaanu iska celinno. Maaha reerkan ku soconaaba Daaroodba, Isaaq inaanu iska celinno baan maanta kursigaa u fadhinaa. In 30kii sanee dalka soo cunayseen ee soo marsanayseen inaanu idinka aamusnayn, walaal, dayntii baanu maanta guraynaa. Waxa idinku maqan baanu idinka soo ceshanaynaa. Isaaqow, Dhulbahanta halkaa halkooda xaafadoodii buu joogaa. Wax alla wuxuu nagala maqanya ma jirto. Dhibaato ay nagu hayaan annaga ma jirto. Waxa maalin walba annaga farta nalagu fiiqaada Garxajis Dhulbahanta soo qaqabta, door soo qaqabo, darbi saaqow soo qaqabo.
Tirigee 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 khadka.
Dee waarukaadi. Yah.
Tirigee khadka kaa xune, khadka kaa xune, adeer, khadka.
Layma maqlaya miya?
Khadka kaa xune, waad dhamaysay.
War meel maqlay Maxamedow, layma maqlaya?
Aad baan kuu salaamay.
Been, waa lagu maqlayaa ee ku soco, si hagaagsan baa lagu maqlayaa Tarigey, waa lagu maqlayaa Tarigey.
Ogaa buu aamusiinaya, halkaa ku jooji wiilay.
Cajirada dhinaca kale oo
Wax la joojinayo male, 24 hours annagaba waa nala caayayaa ee ku soco.
Hadaa baan taagan.
Ku soco, ku soco, lagu maqlaaya.
30 sano oon shicib ahayn, 30 sano oon dalka shicibka ahayn ayaanu dul qaadanaynay. Buura ma aanaan fuulayn. Kii soo qabsadayna madaxweynaan idiin ahayba sacabkaan u garaacayno, durbaankaan u garaacayno, waanu mashxaradayna. Maanaan caayaynin oo idaacadaha maanaan soo fadhiisanaynin, social media maanaan aflagaadaynin. 30kaa sanaba iyagoo madaxa iyagu dalka haysta way nagu socdeen annaga. Xamar bay dhagaynayaan dadkan, ma lama aamini karo, Garxajis dhulka ka qaada, adduunka ka qaada, dumarkooda laaya, raggooda. Waar guntan guntu dhashay intay Daarad ka soo noqdaan, ka soo boqdaan, anaga nagu soo boqda intay Daarad ka soo boqdaan.
Tirigay tiriga war Tiriga waan aqaanaa, waa libaaxade, waa tole intaa u dhaafin.
Waa hagaag.
Inaad horta waa tole runtuba.
Xildhibaane, xildhibaanka, xildhibaan Baabula, inaadeer, kursigaagii wuu diyaar weeyaan, adigu u daa inanta hadalka, inaadeer, kursigaagii waa diyaar.
Waan garanaya. Waad ku raaxaysanaysaa, inantani run bay sheegaysaa, waxana ilmaadeer baynu nahay, ma rubadkeenu goynaa.
Waanu caleema saaray. Waanu ku caleema saaray boqorka, boqorka yaa hortaadaba hortaada wax istaagi karaa ma jirtay adigu.
Waan garanayaa in adeer inantaasi run bay sheegaysaa, iyadaan isha u diidayaa.
Dee waa nala caayay aniga iyo iyadaba, maalin kasta halkana lagu caayaye, daa ha hadashee, hadal inaadeer.
Ishu waaba igu dhacdo maalin qura, xanuun kama baxe eh inaan iska
Waliya biliya tala iska ilaaliya, imka meel aanay kuusnayn ma jirto, hadalka cadi waa balaaye.
Waanu ku caddaanaynaa annagaba waa nala Soomaali weyn baa tihiin oo
Haddaba siyaasaddii baynu kusoo noqonaynaa. Wax yaroo qurux badan baan idin hayaa.
Bal hadda ii kaadiya.
Maalin walba faqash baana lagu hayaa ee hadalka
Idhagaysa. Tirigay tirigay may maqlaysaa? Fariid baa te, waan ku jeclay.
Fiiba faqash.
Inaadeer waa hagaaga, hadalka waan ka baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Siyaasadda.
Inaadeer Cabdiraxmaan halkaas maxay hayday, madaxweynuu ka yahay Somaliland maanta.
Siyaasadda. Aad iyo aad.
Ee dhul lagama qabsan, adduun lagama qaadin, ciidama lagama layn, magaalooyin lagama haysto, laguma soo duulinoo dalka muu difaaci waayin. Wax alle maanta wax loogu shimbirwaaqleeyo Cabdiraxmaan oon ahayn waa nin Garxajisee waxa ku samayn jirteen ku sameeya, dee meesha ma taalo.
Waa intaasu.
Waaba intaas.
Waa intaasu, aad baad
Okay, anigaa qaadanaya markaa tariig.
Ma yeelayna,
Qaab ciidanow, qaab ciidanow soco.
Anigu kuma aamusayo.
Mise adag siiyay
Eega dhageyso, anigu kuma aamusayo, kursigaasaad ku fadhidaayo aamus. Waayo markaan mucaaridka ahaaba anaa lay haystay oo lay caayay oo halkaa laysoo fadhiisanayay iyadoo kursigii dalka ugu sarreeyo lagu fadhiyo. Marka maanta Cabdiraxmaan waa difaacaya, wallaahi baanan aamusaynin kursigaas ku fadhiya.
Maya, maya, taasi xaq baabad u leedahay in adeere.
Waan ka baxay hadalka.
Baad u leedahay taas adiga.
Tariga iga baxaniga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Way, sida.
Halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyada sharafta leh ee halkan fadhida. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xurmad leh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan iyo xildhibaanka ay dhaartii u dhiman tahay, Baabulaahi Maftuux, halkaan ka salaamayaa.
Qaab ciidamo ku xigsiinaya, qaab ciidamo.
Suldaanka guud ee Garxajis, Caaqil Maxamedna halkaan ka salaamayaa. In adeer karaama korkaaga ha ahaato. Aniyo adigu hoos hoos baynu isu ognay.
Hoos baynu ka soo.
Wax ku faray farta dhexe. Waxa weeyaan horta Sahre Xaaji Saalaxna halkaan ka salaamayaa. In adeer Sahray, waan ku salaamayaa, mashquul baatay, waa inaga iminka isla hadalay. Salaan bay halkaa idinkaga soo diraysaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ubax gudaafad ka baxay. Ubaxa gudaafadda ka baxayna wuxuu ku noqday dad juhala ah oo waxaan ku idhi aan siyaasad iyo diblomacy toona aanay alifba uga aanu uga maxaydaytay uga bilownayn ayuu maanta maxaydaytay hoggaanka u qabtay. Dad waddan la baabi'iyey oo waxaan ku idhi lagu shaqaystay oo lafihii la feentay oo la dhuuxay oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay si walba loo musuq maasuqay oo si walba loo baabi'iyey oo gudaafada ayaa horta looga tegay, oo lacagtii lala baxay, oo ciidankii lala maxay ahaydaytay lacaga lagu qaadanayey, oo gawaadhidii lala baxay, oo wax waliba lagala baxay ayaa diblomacy ninkaa ah oo aan maalin keliyaato xaaraan bishimahaa gelin, oo aan maalin keliyaato waxaan ku idhi dhiig ummad islaameed aan gelin, oo waxaan ku idhi ninkaa diblomaasiga ah ee siyaasadiisu ay qodada dheer tahay ee ay qodan tahay ee aan ahayn dib jir maalin walba soo istaago oo derbiyada ka soo qayliya oo ka soo caytama oo habar walba u jawaabta oo oday walba u jawaaba. Horta dadkani ma fahmi, dad isfahmi kara ma aha. Waa halkaan idiin sheegay, ubaxa gudaafad ka baxay weeyaan. Dad gudaafada oo waxaan ku idhi aan islaamnimo garanayn oo aan soomaalinimo garanayn oo aan siyaasad garanayn. War siyaasadduba waxay tahay soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, yay cadhagadoodina Muuse. Siyaasaddu caynkaa ma aha. Siyaasaddu ma aha ee halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhabe. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa peace and coolness and calm. Qofku waa inuu calm yahay, waa inuu dhoolla caddeeyo, waa inuu qoslayo. Ma waxaa la rabaa been? Haa, soo qaba Xamse, soo qabo, soo xidh, hala soo qabto, hala haddaanu soo qabanaynaa. Been iyo fataadhug iyo fataalnimo adeer Cira ma waxaa iskuulla ugama soo bixin, diblomasina kuma soo baran. Dadka iyo diblomasigu iyada oo laysqawracayo oo laysbaabi'inayo ayaa laysu qoslaa. Anwar Saadaat wuxuu ka degay Israa'iil oy sidaa ay isugu hagoogan yihiin oy dagaal ku dhex jiraan buu ka dhex degay. In la yidhaahdo Cira haa isagooba kursiga fuulin baa lahayay, Soomaaliyuu joogaa, waa faqash ee Soomaali weyn. War Soomaali weyn dee maaha Israa'iil, ma aha Soomaali weyn. Soomaali dana badan ayaa isaga kaaya xidhan. Intuu la hadlo hadduu doonana Muqdisho ka degayaa. Yaa fadhiya? Cabdi Xaashi waaye, muxuu ka qabtaa magaalada Muqdisho? Muuse miyaanu ahayn kii soo qorayey? Waxaa xildhibaan maanta fadhiya inanta yara iminka maalin walba ka soo tanaagoota halkaa, yay u shaqaysaa? Ayay u shaqaysaa, ayay matashaa? Soomaali maxaa la isugu xuuxinayaa? War waxaan halkan kala hadlayaa reerkan Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, caadifad qaran laguma noqdo. Buugaggii lagu soo gubtay ee xaaraanta ahaa ee qarmuunaa ee Soomaali nacaybka lahaa ee aan meella lagu tegayn ee makaaxida yar lagu cunayey, adigana lagaaga dhigayay dadka tuka cambaar leh inaad maxaydaytay la doonayo in Soomaali lagugu xoqo oo cadaawad laguu geliyo, oo shalay toole kolka laysu kaa qabta aad Muqdisho tegaysay, u baxsanaysay, eed ku soo nafisaysay, eed maxayday Buuhood la tegaysay, eed maxaydayta dadka caa'ilada aad la tahay iyo dadka waxaan ku idhi shalay toole yaa kolka adiga laysu kaa celcelinayay, maanta in lagugu xoqo oo iyagu gooyay Sool. Somaliland jacaylku maaha dadkii Somaliland kula lahaa in la yidhaahdo waa cadawe, kurka ha laga gooyiyo, ha la soo qabto iyo ha la xiro iyo habar yaroo toorri la ordaysa. Adeer, ma aha. Ma jeclid Somaliland haddii aad dad Somaliland ka mida aad 24/7 Caynabaan ka qaaday, Burcaan ka qaaday, Keeraan ka qaaday, Qorilugud iyagaa lahaa, oog iyagaa lahaa, awowgoodaan ka dili jiray, awowgoodaan dharbaaxi jiray. Ma taasaad Somaliland ku doonaysaa? Ma Ciraad doonaysaa inuu waxaa ku hadlo? Ma Ciraad waxaad doonaysaa inuu soo qaato maygoo idhaahdo Daarood baan awoowayaashoo darbaaxi jiray? Siyaasadda maxay tashaanida iyo waxa dibjirada iyo daydayga dariiqyada taagan, no.
Diblomacy buu Cira ku hadlaa, ma aha nin daydaya oo shaani iyo qarmuun meelaha la taagnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasad ma aha inaad Soomaali caydo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo garaadada soo qabo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Dhulbahantaan dhulka qaaday. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Warsangari ha dareero. Ma aha siyaasad. Siyaasad maaha inaad tidhaahdo haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay oo reer hebel baan ku duulaynaa. Ma doonaysid qaran. Markaa qaran wax la yidhaahdana uma socotid. Cirana kuma hadlo waxaa, kumana hadlo. Somalilaannimadu maaha in Soomaalida laga dhex baxoo la yidhaahdo waa cadow oo la caayo. No, Soomaali wax walbayna isaga keen xidhan. Soomaali gayaan iyo guur baynu isunay. Soomaali dad diin iyo maxay dayta diirba wadaagaynu nahay. Soomaali waxaynu nahay dad wax isaga waxyaabo badan ay isaga kaay xidhan yihiin. Ma nihin dad la ictiraafay. Baasaboorkii Soomaaliyaynu wada sidanaa. Soomaali baynu ku joognaa meeshaynu joognaba. Marka maxay tahay Ciro laga doonayaa? Inuu idhaahdo soo qabo garaadada, waan gowracayaa inuu dhaho?
Waa inaadan ii jooja qabaabka, waa aad baad mahadsantahay.
No.
Waxaynu horta ka hadlaynaa tobankeena aan usoo noqon.
Waan dhamaynayaa. Baab ii kaadi, baab ii yara kaadi.
Ha taraarixi horta, cadada iyo kula tegin.
Adigu waxba Ma ogide annaga meel walbaana lagu caayaaye, joog.
Aan ku qabta maya. Maya, aan ku qabta horta, caytami be.
Habeen walbaana lagu caayaa, meel walbo Ciro lagu caayaa.
Laandheera Tee ha lagu caayay, dhegeyso. Inta dadka dheertay waa inta lagu caayaye. Qodobkiin meesha ku haynay bayn ma dhaafayno. Waxaanaad jirtaana waa runo, dadku xuduuday wada leeyihin, xuduuday wada leeyihin. Dad dhanoo innagaaba Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdaa waan tegey dalkaa.
Waad arkaysay sidii laguu soo dhoweeyey.
Hay, dhegayso, inta wasiire aynu ku leenahay, ka reer Sugulle ordaya, ka kale ordaya, ka Sacad Muuse ordaya, ka Habar Jecle ordaya.
Waa Ciisiya Gadabiirsay, maxaa loola dagaalami waayey?
Bal hadeeg walaal, dhegayso.
Maxaa loola dagaalami waayey?
Horta ii dhegayso.
Abaskuuliya ee Jidwaaq maxaa loola dagaalami waayey?
Jacay, horta ii dhegayso walaal.
Maxaa adiga dagaalku gelinaya?
Ma galayna, inay dhegayso, maba gelaynay. Qodobkan meesha ku haynaa waxa weeye, dembigii iyo dhakadii waxaa loo saarayaa xukuumadda cusub. Ninkaa Oog baa loo dhiibay. Haddaan been sheegaya iqabta. Xukuumadda iminka jirtay Somaliland idinkama yihina, waa wada leenahay. Madaxweynaha doorateen Oog baa loo dhiibay. Oogna mushaarkii wuu kordhiyey inamadii joogay. Ceerigaabaa loo dhiibay. Ceerigaabana in nabad iyo qoryiiba waa ka soo xadhiigay. Wixii aad ka tagteen ee Kulmiya uu ka tegey, ee ciidan beeleed ahaa, ee faji ahaa, ee colaad ahaa, ee dagaal ahaa, waa nimanka keliya ee dhakada ku qaatay weeye. Cabdiraxmaan ninka dhakada ku qaatay weeye. Qastin bari baa.
Wallahi baabo, markaa mujaahid, ma waxaad leedahay markaa og la qabsado baa la eedayn karaa?
Annaga markaasana la eedayn karaa oo Cabdiraxmaan la eedayn karaa. Oog marka la qabsado, ninkaa Habar Yoonis waddanka ka tag baynu leenahay. Ninkaa Garxajis, ninkaa Garxajis waxaynu leenahay, Oogna waa lagaa qabsaday, Ceergabana waa lagaa qabsaday, dhaaf ummadda. Weliba inagu waxay odhan niman odhanayeen dhoofo Finland qabo, iyagu may odhanayn.
Baaba, way maqlaysaa adeer?
Haa.
Adeer, si guud baa horta idin salaamay dhammaantiin. Inta inoo yara qaybiyo qaab ciidana u dhiiba hadalkan inta inoo soo koobo.
Qaab ciidan baynu dhiibaynaa waaye, adiguna ku xig markaa.
War.